Waxaan ahay Mustafa Racdi. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allaha wadale raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a caawa madaxda qaranka oo ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maanta lagu aasay qabuuraha School Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Macluumaad kaas ayaan barnaamijka qeybihiisa hore kusoo qaadan doonaa iyo qaar ka mid a saaxiibadii la soo shaqeeyey Allah u naxariistay Ajakis oo iyaguna ka sheekeyn doono taariikhdiisii wanaagsanayd xilligii ay wada shaqaynayeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa 27-ka bisha Sebtembar waxaa adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dalxiiska. Haddaba ahmiyad noocee ah ayay Soomaaliya u leedahay maalintan dalxiiska? Mas-uuliyiin ka mid ah waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijka marti noogu ah oo nagala qaybgeli doono. Waxaa kaloo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda waxa ay aqoon isweydaarsi maanta u fureen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigaas oo ku saabsanaa awoodsiinta haweenka ee hay-adaha dowladda, iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo qeyb ka ah wasaaradda haweenka ee Galmudugna waxay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ugu qabatay magaalada Gaalkacyo aqoon isweydaarsi looga hadlayo xaqiijinta qoondada haweenka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Allaha wadale raalli ka noqdo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabe madaxda qaranka ayaa ka tacsiiyey Allaha u naxariistee geerida ku timid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maanta lagu aasay qabuuraha School Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Waxaanay madaxda ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo guud ahaan hay-adaha dowladduba ay uga tacsiyeeyeen ummadda Soomaaliyeed geeridaas ku timid Allah u naxariistee majaajiliste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Dadweyne badan ayaa ka qayb galay aaska majaajiliste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaana saaxiibo ka hadlay goobta aaska ay ka sheekeeyeen taariikhdii uu lahaa Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac u leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iimaan dhammaanteenba Ilaahay hana wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Ma uma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaad faataxda usoo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. U soo duceeya walaalkeena maanta idinkan uu baahan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta wixii hadal ah abwaaniinta, madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ah, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo, Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay, hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiye. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliyeed ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnaynin. Labadaa qodob oo Soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa, waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan joognaa, runtii aan joognaa saaxiibkay Ajakis, Allah u naxariisto. Muddo 30 sannadood ayaan soo wada shaqaynaynay. Waxayna bulshada aad ugu xasuusan doonaa barnaamijyadii aan isla qaban jirnay iyo sheekooyinkii, gaar ahaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan aan mar walba isla soo saari jirnay saaxiibkay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Runtii bulshada Soomaaliya maanta ma baahna in taariikhda Ajakis laga sheekeeyo. Nin wuxuu ahaa waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaasi ay wada fahmayeen ayuu ahaa. Nin aad nabadda u jecel oo ahaa. Wuxuuna mar kasta Ajakis uu aad ugu dadaali jiray dadka masaakiintaana in wax loo qabto, dalka iyo dadkana inay nabad helaan. Marka waxaan leenahay maanta saaxiibkay Allah u naxariisto. Wallaahi Ajakis maxaan ku xasuustaa markii la yidhahdo wax badanaa meesha soo baxayo. Saaxiibkay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii tartan aqooneedka ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd sheeko magac magaalada Muqdisho ku lahayd oo qoomama la dhihi jiray, oo runtii qof ku dhiirada ma jiri jirin in hogaamiye kooxeed oo wax ka sheego. Dadku ugu horrey ninkii ila qabto waa sheekadaas. Ninkii bareeray ee soo istaago oo diyaar ah yidhi asaga iyo Allah u naxariista Marshaale Cali Hiiraan. Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runtii badi waa dhammaadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodaba Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa een geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qaala Allahu tacaala: idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah saaxiibadii intii uu noolaa Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis la soo shaqaynayay oo aaskiisa kadib ka hadlayay taariikhdaasi Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo majaajiliste caanka ah Soomaaliya ahaa, kuna geeriyooday magaalada Muqdisho oo isla magaalada Muqdishona lagu aasay. Waxaad la socotaan weli barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana macluumaadyada kale ee barnaamijka aan idinkuga ballan qaaday ayaan sii ambaqaadi doonaaye. 27-ka bisha Sebtembar waxa ay adduunyadu u aqoonsan tahay ama laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dalxiiska. Haddaba ahmiyad noocee ah ayay dalkeenna ugu fadhiyaan dalxiiska ama ugu fadhidaa dalxiiska? Waxaa stuudiyaha igula sugan oo aan arrimahaas wax ka weydiin doonaa guddoomiyihii hore ee ururka duulimaadka iyo dalxiiska ee SATA, haddana ah ganacsade howlaha duulimaadka ka shaqeeya, waa Cali Axmed Faarax. Cali, soo dhawow. Marka hore, ahmiyad noocee ah ayay maantoo kale Soomaaliya u leedahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsantaa, waana ku faraxsanaa in laigu soo dhaweeyo telefishinka qaranka. Runtii ahmiyadday nooleeda waxay tahay dal ka mida adduunyadaan nahay. Adduunkuna sidaad og tahay maalinkan oo kale ayuu u dabaaldegaa dalxiiska. Dalkeenuna wuxuu ka mid yahay adduunka, annagana dee dabaaldegaasaan qayb ka nahay. Haddana waxaana nahay dalalka ay aada dalxiisku u quseeyo oo intii dalxiiska laga rabe leh, sida inay bad ugu dheer leeyihiin qaaradda Africa, inaan leenahay laba webi, inaan buuro qurux badan leenahay, inaan waddan cimiladiisu aad iyo aad dadku u jecel yahay aan nahay. Sidaas darteed marka waxaan ka qayb ka nahay dalalka la rabo mar walba inay dalxiiska ayna horumariyaan, ayna ka shaqeeyaan horumarkiisa.
Waayahay Axmed, dadka qaar marka Soomaaliya iyo dalxiiska hadalkiisa lasoo hadal qaado, waxaa laga yaabaa inay la yaab ku noqoto amniga, dhinaca amniga oo dalxiiska iyo inaan suurtagelin ay qofka isweydiiyo. Muddo maadaama aad kasoo shaqaynayso howlahan dalxiiska, ma la qabta aragtidaas?
Maya, lama qabo. Dalxiisku sidiisa wuxuu ka bilowdaa guryaha xaafadaha. Gurigan inaa maalinka khamiistaa ka tagto, arbacada habeenkii soo gelayso ha ka tagto, eed guri kale oo qaraabadaa tagto, degmo degmo kala tagto, magaalo magaalo kala tagto ayaa dalxiiska lagu sheega. Waa intaas. Annaga muhiimka anagu wuxuu yahay intaanba dad kale la gaarin, annaga waa aragna dad badan oo dalkeena xiiseynaya. Dadka Soomaalidaas aad og tahay 30kii sano lasoo dhaafay waxay u badnaayeen dad qurbahay waqti badan geliyeen, si badanay qurbaha u jiraan. Marka waxaa ku filanba kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda isaga yimaada muhiimiyadda ay u leedahay, maadaama aan duulimaadka joogno. Inta qof hadda diyaaradihii hadda waxaan kasoo gudubnay xilli oo iskuullada xirnaayeen oo jaamacaduhuna xirnaayeen, inta qof oo timid ee haddana laabanayay in ay diyaarad 330 qof qaada ayaa Xamar iyo Istanbul ka shaqeynaysay. Magaalooyin badan oo sidaas oo kale, Dubay, Nairobi, Qatar, meel walbay u socdeen dadka Soomaaliya transit ku ah. Ethiopia Airline aad ogtahay inay daily laba jeer timaado. Waxaasoo dhan waxay keenaya dadka Soomaalida ah ay weli dalkoodii iyo dalxiiskooda oo weli nool yahay. Marka lama dhihi karo iskumana xirna dalkanaga, wax ka ba'sanuna ma jiraan, mana la qabno fikirkaas. Fikirkaasna waa wax badanaan kasoo samaynay in dadka Soomaaliya iska iloobaanba oosan soo qaadanba, sida wasaaradda oo aan rabo inaan mahad gooni u celiyo, wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, ugu horeeya Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dalxiiska intaba ay waqti badan geliyeen.
Waayahay Axmed, markaad la fiiriyo fursadaha dalxiis ee Soomaaliya yaalla, maxaad ku macnayn lahayd oo mudan in laga faa'iidaysto, dadka looga faa'iideeyo, adduunkana looga faa'iideeyo? Maxaa fursadahaas ku macnayn lahayd?
Hadda shirkado waxaa jira dalxiiska bis ka shaqeeya oo fahmay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay abuurteen oo wax dalxiisiya oo dhiibaa waddanka qaybo kamida dadka geeya oo ku dalxiisiya. Waan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo, sababto waxa waaye dee waxay wadaan waa dadaalkii. Ahmiyadda u leedahay dhaqaalahay kor u qaadaa dalxiiska. Haddaa maqasho duulimaad iyo dalxiis iyo isu socod inta wuu ku lug leeyahay, sababto waxa waaye dee dhaqaalaha ayuuba wuxuu ka yahay wax weyn isu socodku. Hadda waad og tahay dee inta diyaarado dalkeena timaada, inta local aada, inta baabuura baxda, waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dalxiiska. Qofkii aan weli Boosaaso arag Boosaaso aadaa, kii aan arag Kismaayo Kismaayo aadaa, kii aan Baydhabo arag Baydhabo aadaa, kii aan Jowhar arag Jowhar aadaa, kii aan Beledweyne arag Beledweyne aadaa, kii kale Dhuusamareebo aadaa. Marka sidaas waxay keenaysaa dadka dalxiiska waa socdaa, dadka wayse fahamsan, because maalin walba duulimaadyo aad u badanoo gudaha iyo dibaddaha jira. Sidaas darteed marka dadkaasna haddaad weydiisid, dhammaantood waxay ka hadlayaan inay yihiin dad raba inay meel hebel aysan weli arage hadda ay soo arkaan, waana dalxiiskayna qayb ka yihiin.
Waayahay, muddada aad ama guddoomiyihii aada ahayd SATA, ururkan duulimaadka iyo dalxiiska iyo howlahan dalxiiska aad ku jirtay, ma jirtaa qiyaas ahaan tiro lagu qiyaasi karo dadka ama dalbanaya dalxiiska ama maxaa la yidhaahdaa meelaha qaar aad geysteen oo aad fursadahaas dalxiis maaragtay aada la wadaagteen?
Inkastoo daraasadda ay wasaaraddu samaysay annaguna aan qayb ka ahayn oon kala samaynay, ma yara dadka, inkastoona tiradii hadda aanan ku xadidi karin, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa inay jiraan haddeer dad Soomaaliyeed iyo shirkado Soomaaliyeed eeba ka shaqeeyaba ee hadda laga yaabo inay magaalo kasta intay aruuriyaan ay dhahaan Kismaayaan aadaynaa, Baydhabaan aadaynaa, Dhuusmareebaan aadaynaa, Gaalkacyaan aadaynaa, ayba ka shaqeeyaan haddeer. Marka sababtaasa waxay keenaysaa in duulimaadka gudahaanu bato, isu socodka kalena oo bato, meelaha kaleo hadda dadka Soomaaliya ay sameeyeen sida beeraha iyo jardiimada iyo meelaha indhaha uroonna ay maalin walba busy yihiin, oo maalmaha ay dadka holiday ku jiraan ayba aada u badan tahay. Ganacsiga ugu badan hadda ku jira suuqa, sida hadda aad aragta beerta Daarusalaam, beerta Nabadda, beer meelahaasoo dhan iyo kuwo kaloo lasoo abuuray Banaadir, meelahaasoo dhan waxay kamid yihiin dalxiiska kamid yihiin. Malaayiin dollara hadda dadgelinaya inay sameeyaan meelahaas oo Soomaaliya o dhan dhexdeeda laga sameynayo. Hadda aad og tahay in Baydhabo kale hadda laga sameeyey aad og tahay. Marka sababtaas waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ay usoo jeesteen inay gudaha dalkooda ay dhiirigeliyaan dalxiiska.
Waaya, qofka inuu dalxiiso maxaa faa'iide ah? Maxaa maaragtay haddaad dhiirigeliso maxaa uu ka faa'iidaya qofka inuu dalxiiso?
Wuxuu ka faa'iidaa maanta waxaa laga yaabaa dadka badanaa inaysan bixin ama aysan safrin. Horta marka ugu horeysa markaad tiraahdo qofku markuu shaqeeyo 12 bilood bil fasax uu leeyahy, soo maha? Laysuma diidan qofkaas bishii fasaxaadoo lahaa waxaa la rabaa inuu kusoo korsado, inuu meel uroon dalkiisa kamida tago, niyadda dejiyo, meel qurux badan tago, hawo qaato, ka nasto shaqadii uu soo qabanayo. Waana wax waajib laga dhigaba. Waad ogtahay in shirkadaha adduunyada iyo shaqaalaha iyo waxaas oo dhan ay qayb ka tahay. Haddayse muhiim ahayna maba la sheegeenba inay bil fasaxa la siiyo ama qofka fasax la siiyo. Marka muhiimka wuxuu yahay qofka guriga joogaaho, bilmatal degmada Hodan qofka joogaa wuxuu rabaa degmada Hiliwaa inuu tago. Waxay u tahay dalxiiskii, sababta waxaa waaye degmadan ka tegey, degmadaasuu tegey, uu soo ilmihii waad ogtahay dadkii meel kale tageen, beeca kale tageen. Marka dalxiiska waa wax naftuna u baahan tahay, dadkuna u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna haddeer ba fahmeenba inay muhiim tahaba, lacagna way gashteen, dadkiina way rabaan. Dhiirigelintaasaan ku wadnaa marka.
Aada iyo aad. Waayahay, ugu dambeyn rajada ah in dalxiiska Soomaaliya uu saldhigto oo maaragtay meelo badan oo qurux badan oo Soomaaliya ay leedahay loo dalxiis tago, amnigii iyo dalxiiskii ay yani uu noqdo maaragtay meel ajaaniibtoo dhan oo adduunku, rajadaas intee la eg tahay Soomaaliya?
Rajadaas annaga aaday nagu weyn tahay, waana shaqadeediina waa haynaa. Bilmatal waxaan ka qayb galnay annaga iyo wasaaradda waxaan ka qayb galnay shirka dalxiiska adduunka. 500,000 oo qofa meel la isugu keenay oo dalxiisaysay. Waayo aragnimo badanaan ka baranay intii aan Shaqadan kusoo jirnay sidaas marka daraaddeed waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin kulamo waaweyn oo dalxiis inay samaystaan oo shirkadaha Soomaalida ay sameeyaan. Marka ayagoo wasaaradooda garab ka haysta, aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda, weliba agaasimaha dalxiiska Farxiya. Aan rabaa inaan mahad gooniya siiyo, qof mar walba u taagan dalxiiska ay tahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna haddeer ay usoo jeesatay, sababta waxa waaye hotel markaa furato dalxiisku qayb ka yahay, meel qurux badanoo dad ku nastaano, shaaha ay ku cabaan, haddii ay tahay beerahaas, haddii ay tahay meelo qurux badanoo dee dalkanagu meelo badan uu leeyahay oo loo asqeeyay inuu lagu dalxiiso. Sidaas marka qayb waxay ka tahay inay dadku ay dalxiiskaas ay ku dhiiradaan oo ay sameeyaan. Amniguna maalin maalinka dambe waa isbedelaa, waayo aragnimada iyo nabadda iyo waxa lagu jira waa isbedelaya. Marka dalxiiskuna qayb wuxuu ka yahay qaybtaas, weliba qaybta ugu muhiimsan uu ka yahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiyihii hore ee ururka duulimaadka iyo dalxiiska ee SATA la yiraahdo, haddana ah ganacsade howlaha duulimaadka iyo dalxiiskaba ka shaqeeya. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo kale ayaa noo soo socda goordhow hadduu Alla idmo. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa maanta uu aqoon isweydaarsi ku saabsan awoodsiinta haweenka ee hay-adaha dowladda u furay qaar ka mida haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a haweenkaasi ka socday dowlad goboleedyada ee ka qaybgalayay aqoon isweydaarsiga ayaa bogaadiyey kulankan. Waxay sheegeen in ay natiijada ka soo baxda aqoon isweydaarsigan ay dib ugula laaban doonaan dowlad goboleedyada ay ka yimaadeen.
Maanta waxaa martigelinay oo gobolka Banaadir nasiib u yeeshay aqoon isweydaarsi looga hadlaayo gabdhaha dowladda u shaqeeyo iyo xuquuqaadkooda iyo sidii loo kordhin lahaa gabdhaha dowladda u shaqeeyo, sida loo yareyn lahaa caqabadaha iyo duruufaha ay la kulmaan gabdhaha. Aqoon isweydaarsigan ay iska kaashanayaan maamul goboleedyada dalka, shanta maamul goboleeda dalka, dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo oo martigeliyey barnaamijkan aqoon isweydaarsiga inuu ka dhaco halkan. Iyo waxaa soo agaasimay barnaamijkan oo hawshan taabagelinteeda iyo fududeynteeda leh guddiga qaran, waxaa la dhahayaa shaqaalaha rayidka. Maantana maalintii koowaad ay tahay oo laga soo wada qayb galay haween badan oo aqoon-yahano ah iyo oo ka kala socda gobolada, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo bulshada rayidka, taasoo lagu gorfayn doono saddexda cisho soo socoto sida caqabadaha, duruufaha iyo gabdhaha haysto si loo xakameyn lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad kulankan soconaya saddexda beri, horta waxaan aad uga mahad celinaynaa dadkii qabanqaabadiisa lahaa ee ugu horeeyaan xafiiska guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda, isku dayga ay sameeyeen in ay kulankan qiimaha leh ay isugu keenaan intaas oo maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan soo ajiibnay casuumaadda nooga timid xafiiska qaranka guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaan rajaynaynaa kulankan inay kasoo bixi doonaan wax miro dhal ah oo wax badan u tari doona ama ka bedeli doona lambarka tirada yar ee hadda shaqaalaha dowladda ku jira ee gabdhaha ah.
Waxaan rajaynaynaa in aan fikrado badan iyo ula laaban doono maamul goboleedyadii aan matalaynay, fikrado badan oo dhexalgala oo meeshaan aan kala kulannay. Wuxuu uga dhigan yahay xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug fursad weyn oo ay ku ogaan karaan gaabiska badan ama culeysyada badan ee gabdhaha heesta iyo waxyaabaha sababaha keeno in ay ka qayb qaadan waayaan activitiyada dowladda. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan ayuu ka bedeli karaa seminaarkani kaalinta ay gabdhuhu ka qaadan karaan shaqaalaha dowladda, waayo waxaa lagu ogaan karaa horta meesha caqabaduhu ugu badan ay ka haystaan gabdhaha shaqada ama sababaha ay shaqada usoo codsan waayaan gabdhuhu. Sidoo kale waxaa laga ogaan karaa seminaarkan baahiyaha gabdhaha ay qabaan, baahiyaha badan ee jira ee gabdhuhu ay qabaan oo ku kalifa in ay kasoo muuqan waayaan ama kasoo qayb qaadan waayaan soo codsashada shaqaalaha dowladda. Sidoo kale seminaarkan wuxuu ka kaabayaa in dhiirigelin ama wacyigelin fara badan uu u noqdo gabdhaha halkan seminaarka ka qayb qaata in ay dhigooda ku sugan maamul goboleedka ay siiyaan aqoontii iyo waayo aragnimada halkan ay ka faa'iidaan inay la wadaagaan.
In maanta aan ka hadlo, qaybna aan ka ahaa shirka isugu yimaadeen shanta maamul gobol iyo dowladda federaalka, loogana hadlayay sidii loo empower garayn lahaa ama loo tayeyn lahaa shaqaalaysiinta haweenka, iyadoo la arkay caqabado badan inay jiraan in gabdhaha guud ahaan Soomaaliyeed ama gabdhaha shaqaalaysiintu ay aada u yar tahay. Waxaa kaloo laga wada hadlay gabdhuhu inaanay xasaanado badan lahayn. Hadda waxaa la isweydiiyey oo dhammaan hadda laga wada hadlay oo la ogaaday ilaa iyo dowladdii federaalka inaysan jirin gabar agaasimo guud, director general ah. Sababahaasoo dhan baa la isweydiiyey. Gabdhaha xataa agaasimayaasha ah waxaa la ogaaday wasaaradaha haweenka inay u badan yihiin. Waxaa la ogaaday oo kale gabdhaha inta badan, ama maanta aad looga wada hadlay programkan, gabdhaha intooda badan in loo shaqaalaysiiyo head sectionno ama gabdhaha nadaafadda. Marka muddada 3da maalmooda oo meeshaan aan wada joogi doono oo dhammaan la isugu yimid hay-adihii madaxa bannaanaa ee muxuu ahaa shaqaalaha, civil service commissionadii iyo wasaaradihii haweenka iyo ururadii bulshadaba, guud ahaan waxaa laga wada hadli doonaa maxay tahay caqabadahana haystaa, maxay tahay sababta gabdhaha ka yaraysay shaqaalaysiinta, xaggee u soconnaa, sidee gabdhaha loo empower gareeyaa. Marka Ilaahay idankiis waxaan filaynaa muddada 3da maalmood ah inaan ogaan doono cilladda iyo saamaynta jirta oo gabdhuhu ay ku waayeen shaqooyinka, maadaama hadda markii la ogaado ardayda ka baxda jaamacadaha nambarka ugu badan ay gabdho yihiin, haddana gabdhihii ay mar walba roolkii ka maqan yihiin. Waxaasoo dhan baa la rabaa, caqabadahaasoo dhan baa la rabaa in la ogaado. Gabdhaha la rabaa in la sameeyo women empowering, in gabdhaha siyaasadda keliya aan loogu qareemin, la rabo gabdhuhu inay shaqaalihii ka dhex muuqdaan, weliba shaqaalihii golihii xukuumadda iyo weliba executiveyadii oo golihii muxuu ahaa agaasimayaashii iyo wixii ka hooseeyay inay ka muuqdaan. Waxaan filaynaa 3dan maalmood inaan soo saari doono tala aan ku midaysannahay oon ogaan doono caqabadda jirta iyo way forwardkii meeshaas gabdhaha aan ku kordhin lahayn shaqaalaha. Aad baana TV-ga ugu mahadinaya.
Wali farxadnin aha antii mayleeraay barnaamijkan oo sideeda beri dareerow oona ka qayb qaadadahayno oo mayleeraay oo barnaamijkan lanka hadlo doono sidii lantayay lahay ama kor lanka qaadi lahay gabdho ka qayb qaadadayan shaqaalayaalka dowladda ee ama gabdho sidii aan ka qayb qaadan lahay ama sarar nambareeda sare lanka qaadan lahay intii la shaqeeyaan dowladda. Marka wali farxadnin ah intiuna xubin ka tirsan geeka Koonfur Galbeedka dareerta barnaamijkan oo magaalada Xamarka dhiyaha ka qayb qaadanayn. Wali lahaa wali kaloo intan ka mahad celiyey dhammaan mayleeraay in sheegay dadkii hasku dubridi iyo dadkii barnaamijkan ha abaabuli mayleeraay in sheegay wali lahayoon ciidan mahadsanyin.
Waa ku faraxsanahay barnaamijka ka socda maanta Hotel Maa'ida. Waxaan ka socdaa stateka maamul goboleedka Hirshabeelle. Magacayga waxaa waaye Amran Axmed Maxamuud, Amran Abeele. Waxaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa doorka weyn ay haweenka ku leeyihiin heer state iyo heer federaal, si gabdhaha inay wax bartaan ay ka soo qayb galaan meelaha ay ka muuqan karaan maamul goboleedyada iyo stateka. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha inay xaqooda siiyaan. Gabdho Soomaaliyeed waxaa jira wax bartay oo guryaha iska joogo oo xagga shaqada oo kaleento markay raadsadaan ay ka qabaan caqabado fara badan ama dana gaar looga faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay gabdhaha waxay barteen xaqooda hala siiyo, ha lala taliyo inay gabadha meel walba ka hadli karto, ay istaagi karto, xaqaaday leedahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Dhanka kalena, wasaaradda haweenka ee Galmudug waxa ay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ugu qabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi aqoon isweydaarsi looga hadlayo xaqiijinta qoondada dumarka, maadaama odayaasha ay yihiin mararka qaarkood dadka doorka ugu weyn ku leh xulista doorka ama dadka loo xulayo inay ka mid noqdaan siyaasadda, si haweenka ay door badan ugu lahaadaan ama doorkooda xaqiijinta 30% ay odayaashu uga timaado, si looga wacyigeliyo ama loogu wacyigeliyo arrintaas. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mida odayaasha ka qayb galay kulanka oo bogaadiyey doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka hadda socda.
Annagu horta qoontada gabdhaha reer Mudug haddaan nahay, odayaashii dhaqankana aan nahay, 100% baan ogolna. Waxaan ogolnahay inay hataa 50% qaataan, waayo annaga gabdhaha reer Mudug nala ah oo nala dhashay oo waddankaa nagula nool, raggaba waa ka horreeyaan xagga shaqada, waxgaradnimada, nabadda, waxqabadka, aaminka, intaba waaba naga horhoreeyaan xagga waxqabadka. Taa ka bacdi, qodobka nala su'aalo ah, maxaa hortaagan? Horta annaku maba hortaagninba. Waxaa hortaagan haddii fakar ahaan waraaqana waa la qorahayay dadka mas-uuliyiinta ah oo matel maamul goboleedyada madaxda ka ah ama dowladda federaalka baa qoontadan soo qaatay iyo nadaabkan ayagaa naga sarreeyoo keenay. Ayagaa la rabaa inay u xidhaan gabdhaha kursiga qoontada. Ee annagu inta tashannay qodobkaas gabadhaas yeeli mayno maana odhan. Dadka la rabo inay u xidhaan oo wixii lagu ballamay fuliyaan waa ayaga. Annagu dad shacabaan nahay, haddaan nabadoon nahay, haddaan ganacsi nahay, haddaan waa culummo nahay, gabdhaha aqoontadooda halkaasay naga saaran tahay. Halkaasaana warkii uga baxay.
Inta joogta, rag iyo dumar, waa idin salaamaya. Salaanta islaamka aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa mawduuca meeshaan laga raba inaan jeediyo oo ku saabsan xaquuqda dumarka, qoondada haweenka 30% ma heli karaan, maxaase hortaagan ku saabsan. Anigoo dhaqanka reer Galmudug ka mid ah, gaar ahaan gobolka Mudug ka soo jeeda, waxaan halkan afka dhaqanka uga caddaynhayaa cid hortaaganna ma ogin, mana hortaagnin. Waxaan soo dhowaynaynaa 30% inay ka badsadaan, in looga sii badiyaan diyaar u nahay. Inta hadda loo qorsheeyana bannaanka inaga joogaan, waayo dumarku waa hooyooyin, waa gabdho, waa agoonley, wax badan bay qabtaan, xaaswalwaal weeye, hoos unbay dadka ka soo dhaqaan, wax aan raggu u doodinoo hoosay u soo doodaan. Waa aad bay u beer jilicsan yihiin. Ninku waa iska qowlaysi tegahaya, dumarkoo kale ma laaluush qaad badna oo dadka laaluushka qaata ka mid ma ahan. Waa inkastoo xoogaa aan kolley siyaasad baa ka jirta ay hadda dhaliilan yihiin oo gabadhii dee la usugay dumarku kamay hadlin, taas waa ku eedaysan yihiin, laakiin waa soo dhowaynaynaa 100%, waanan ogolnahay, diyaarna waa unahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaanba waxaan salaamayaa culimaadudiinka, waxgaradka, odayaasha, nabadoonnada, ugaasyada, dhallinyarada, saxaafadda iyo hay-adda xuquuqda dumarka u doodaysay ama dhaqankeeda raadinaysay. Dhammaanba intaas baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, gabdhaha waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi, nin baa naag dilay. Markaasuu yidhi, gabdhuhu saddex dab bay hayaane, dilka maxaa lagala doonay? Naaska la nuujinaya waa dab, waa dab, uurku waa dab, ninkuna waa dab. Saddex dab bay hayaan, midka dilka see loogu daray buu yidhi. Saddexdaas dab dadka hayaa, ugaaska, nabadoonka, fiqiga, kulli ayagaa dhalay. Maadaama intaas ay dhaleen, ma in dib loo fiiriyo maaha, waa wax lagu faanaayo, wax laga faanayo maahan. Waxaan intaa ku darsanayaa geenyada iyo gabdhaha iyo geela reer Mudug isku laaya. Gabdhuhu marka agteenna qaymay ka leeyihiin haddaan reer Mudug nahay. Si intaas baan lagu doodaa.
Waxaan kaloo ku darayaa qoondada hooyooyinku wax muran ku jira maahan. Kaalintii koowaad baa nala weydiiyey, tii labaadna maanta weeye, waana aqbalnay. 2016 iyo 2017 raggii ku jiray baan ahay qoondada hooyooyinka, nabadoon guudna waa ahay. Waxaan u sheegayaa inaan horeyna u qaadanay, haddana aan diyaar u nahay qoondada gabdhaha. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Markana tababar ku saabsan wacyigelinta, badbaadinta iyo tirakoobka hidaha dhaqanka, hidda dhaqameedka aan la taaban karin ee Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax iyo agaasimaha waaxda tacliinta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa ka qayb galay ama ka qaybgalayaasha tababarka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tababarka, waxayna ku dhiirigeliyeen in doorkan uu yahay door qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay.
In dhaqankooda ay ka faanaan, laakiin mataqaanaa waxaa la garwaaqsaday hadda in mataqaanaa dhaqanku yahay wax lagu faano. Ummadaha waxaa loo sheegana waxaa weeyaan mataqaanaa oo ka mid ah mataqaanaa ICH ka mid ah programka mataqaanaa conventionka, in ummad la arko horta hore loo ilaaliyo dhaqankooda koodii hore si aysan mataqaanaa uusan u dabargoyn. Internationalkana mataqaanaa way dacmi bay ku bixiyaan oo inaysan ummaddaas loo ilaalin, sida Sustainable Development Goals oo loo sameeyey in qayb uu ka yahay dhaqanka iyo hiddaha aan la taaban karin si uu u dabargoyo. Marka taas waa mas-uuliyad saaran intan maanta joogto, maadaama aan qayb ka nahay oo waddanka ugu dambeeyay ee saxiixay ee 180aad aan nahay, in horta hore aan annaga aan ummaddeena u ilaalino dhaqankooda iyo hiddahooda. Waxaa taas la socdo oo qayb ka ah, maadaama aan nahay waddan Afrikaana, waxaa jira Africa Goals ayada laftigooda ay samaysato, ah Afrikada la rabo 2063da, oo ah mataqaanaa Afrika ku faanaysa dhaqankeeda, qiyamkeeda iyo weliba mataqaanaa maaragtay dhaqankii iyo caadaadkooda. Marka ku dheeraan maayo. Waxaa barnaamijkan sida noogu degsan u yahay 3 beri oo maanta ka bilaabatay, waxayna dhammaanaysaa Arbacada. Saddex kaleenta ayaa ku xigta oo bilaabanaysa 11-ka bisha ilaa 13-ka bisha. Waa 3 iyo 3 beri.
Anigu waxay noqon doontaa un inaan idin soo dhoweeyo iyo mahadnaq, labadaa unbay arrintaydu noqon doontaa. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo hadda inoo socon doona 3 beri, haddana toddobaad kadib aanu ku dhammaystiri doonno 3 beri oo kale. 6-daa cishuu socon doonaa barnaamijkan, wuu isku xiran yahay. Waxaanu kaga hadli doonaa, sida ku cadba meesha aad aragtaan, dhaqanka aan la taaban karin. Dhaqanka aan la taaban karinna waxbaan idinka sheegayaayo. Waxaa weeyaan, marka adduunyada horta la eego dhaqanka la taaban karo iyo dhaqanka aan la taaban karin, adduunyada waxaa laga yaabaa inuu badan yahay dhaqanka la taaban karo, inuu u badan yahay. Annagu laakiin Soomaali haddaynu nahay way isla egyihiin, haddaanu badnaynba dhaqanka aan la taaban karin. Maxaa yeelay suugaanta iyo dhaqanka aan la taaban karin rich bay ku tahay Soomaalidu, aad bay hodan ugu tahay, nolosheenna aad bay qayb weyn uga yahay. Marka sidaa darteed waa inoo muhiim tababarada noocan oo kale ah inaynu qaadanno, oo UNESCO ay noo soo qabanqaabisay, madax u tahay Caroline. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeele waanu ka faa'iidaysanaynaa arrintan. Dalkeenna iyo dadkeenna aad bay u taabanaysaa oo muhiimad bay u leedahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oon waxyar ka sheego dhaqanka aan la taaban karin waa maxay. Dhaqanka aan la taaban karin waa maxay? Waxaa ka mid a dhaqanka aan la taaban karin caadooyinka, waxyaabaha caadooyinka aynu u leenahay. Waxaa ka mid a suugaanta aan tirino, gabayada. Waxaa ka mid a sheekooyinka aynu isu sheegno o isu tabinno. Waxaa ka mid a aqoonta aynu dhaqankeena u leenahay. Waxaa ka mid a xirfadaha lagu soo saaro agab dhaqameedka.
Ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid a ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka aan ciyaaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu rumaysannahay. Waxyaabo badan baynu rumaysannahay, waad ogtihiin. Waxaa ka mid a afka aynu ku hadalno, waa waxyaabahan la taaban karin. Waxaa ka mid a maahmaahyada. Waxaa ka mid a googaalaysiga carruurta dhaqanka lagu baro ee la ciyaaro. Waxaa ka mid a riwaayadaha. Waxaa ka mid a diinta aynu aaminsannahay. Waxaa ka mid a xusaska waxyaabaha diiniga ah iyo xusaska ee wadaniga ah ayaa iyagana ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan iyo kuwo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin waxaa loo yaqaanaa dhaqanka aan la taaban karin. Bal eega dhaqankeena Soomaalida markaad eegta, xaggeebay nolosheennu sideebay ku yihiin? Nolosheenna oo dhan kala bar marka la yidhaahdo waa dhaqanka aan la taaban karin. Aad bay Soomaalidu ugu dhaqantaa. Marka waxaynu u baahanay inaan xoojinno saddexdan beriyee maanta iyo saddex beriyoo soo raaci doontana. Aad baan waxaan uga doodi doonaa dhaqanka aan la taaban karin, kaalintuu Soomaalidu u leeyahay, sida loo horumarin karo, sida loo wacyigelin karo, dadka loogu wacyigelin karo inay ilaashadaan oo ay horumariyaan oo ay daryeelaan. Maxaa yeelay dhaqanka aan la taaban karin wax badan buu noo yahay haddaynu Soomaali nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Caroline iyo Emily iyo dad kale ayaa soo jeedin doona wuxuu yahay dhaqanka aan la taaban karin iyo ujeeddada barnaamijkan. Anigu waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada. Saddexdan beri way noo dhammaan doontaa. Aynu waqti hore imaano, aynu si buuxda uga soo qaybgalno, aynu dooda si buuxda uga qaybgalno. Saddexda beriyee dambena haddana dadka hadda jooga unbaa ka qaybgeli doona. Marka inaad sidaa u socotaan ula socotaan baan jeclahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare oo maaragtay kaashanaysa ama qeybteeda ka akademiyadda ah oo u qaabilsan dhaqanka, waxaan mar walba aan maaragtay ugu mahad celinaynaa inay ku dadaalaan horumarinta dhaqankeenna iyo qaabkii loo sameyn lahaa saddexda umuurood oo ah hiddaha muuqda oo tangible heritage iyo intangible heritage iyo midka kale ee maaragtay ku qarsan ama treasureka oo under the maaragtay sea ah ama badda hoosteeda oo maaragtay oo la yidhaahdo af Carabi ay ku yidhaahdaan maaragtay al irth almaqmuur bilmiyaah wax lagu yidhaahdo, ama maaragtay hiddaha biyaha hoostooda ah oo maaragtay sida Titanic oo kale markabka la dhihi jirayo wixii maaragtay kasii saarnaa ay ka mid tahay. Marka saddexdaas qaybood loo qaybinaa. Marka intangiblekan oo aan la taaban karin oo maaragtay kulligiin aad taqaanaan oo ah gabayada hidda, heesihii maaragtay heesa howleedka, maaragtay wixii dhaqan soo jirana, markii geela la shubaayo wixii la dhihi jiray, marka maaragtay biyaha ay cabaayaan, marka beeraha la beeranayo, waxaasoo dhan maaragtay intangible heritage annaga waa dhuminay, laakiin maanta in dib loo soo celiyo. Soomaalida markii hore ma qori jirin. Gabayadana soo gaaray qaarkooda waxay ahaayeen kuwa maaragtay ah kuwa dad soo wariyeen qoraal maadaama hadda. Marka waxaan rabnaa sida aan rabno in maaragtay barnaamijkan uu socdo in wixii horta la diiwaan geliyo, wixii la hayo, wixii kale la raadiyo. Marka tababarkan wuxuu ku soo kordhinayaa dhaqankeenna iyo hiddaheenna wax weyn, waana waa loo baahnaa maadaama aan Soomaaliya ay ka mid noqotay waddamada ogolaaday UNESCO conventionkaasoo maaragtay in hiddaha lagu dhowro. Marka anaga daarihii waaweynaa waa leenahay in la tira koobo maaragtay, kadibna UNESCO ay wixii dhibaato gaaray hadhow ay qeyb weyn ka qaadato. Marka tababarkan waa umahad celinaya cid walba oo soo qaban qaabisay, qeyb ka qaadatay. Annagana mar walba waa joogtaynaynaa tababaradan. UNESCOna waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya hadda waa usoo jeesteen in aada loogu soo jeesto, maxaa yeelay wax badan baa dhumaaya. Jiilashii way sii socdaan, dadkii waaweyn way sii socdaan, maaragtay wax ku dhow rubac qarni iyo ka badan ayaa dagaala waddanka ka socdaan. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay juhdigooda labalaabaan UNESCO, barnaamijyadaanana ay noola hirgelinayaanna ay qeyb weyn nooga qaataan. Annagana mar walba diyaaraan u nahay. Waxaana hadda maaragtay aad iyo aad isugu kaashada guddoomiyaheenna Maax oo maaragtay mar walba u jooga inuu maaragtay soo nooleeyo iyo asxaab tiimkiisa kale. Annagana sidoo kale ka wasaarad ahaan qeybteenna hiddaha ay sidoo kale diyaariyaan u nahay mar walba. Marka waxaan rajaynaynaa in qeybteenna matxafkana inay xoog yeelan doonto insha Allah dhowaan oo wax badan laga qaban doono, wixii laga faa'iidaystana barnaamijkan la hirgelin doono, aadna dareemi doontaan Haddaad tii UNESCO iyo tiimkiina oo jooga maaragtay Soomaaliya u qaabilsan, in aad arki doontaan wixii hore wax ka duwan oo ah wixii tababar halkan lagu qaato inuu joogto noqdo, uu sii socdo. Waana ku mahadsantihiin. Barnaamijka maanta waa noo furan yahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaaraynaa. Kulan looga hadlayay sida loo horumarin karo xirfadaha kalluumaysiga ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay, aan iraahde, deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Koonfur Galbeed Maxamed Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiinta deegaanka Jaziira ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka inay ka faa'iidaystaan xirfadda la barayo.
Marka maalmo kooban oona socon doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaana la joogo wasiirka iyo maamulkii deegaanka, ayagaana noo daahfuri doonaan. Marka mashruuca waxaa loogu talagalay iskaashatada kalluumaysatada. Haweenka waa inay iskaashato lahaadaan, training kala siinayo. Dhalinyarada sidoo kale, dhammaan inay iskaashatooyinka kasoo jeedaan. Maahan mashruuca qabiil hebel iyo ma loogu talagelin iyo shakhsi hebel. Waxaa loogu talagalay iskaashato hebel oo ka tirsan deegaanka Jaziira, wuxuuna ka kala socdaa magaalooyinka Marka iyo Jaziira, ee deegaankan Jaziira iyo Marka, labadaas qaybood oo kala dhacaa maanta, isla maanta wada furmaa. Marka ma rabo hadalkan inaan idinku sii dheereeyo, wax badanaa fadhideen, waa isla joognaa, wax badanaan isla joogi doonaa, trainingkan waa qaadi doonaa. Kulankan wuxuu hordhac u yahay trainingkaas la siin doono dhalinyarada iyo haweenka. Kan waa hordhac. Wax walba markii la bilaabayo waa in la arkaa odayaasha deegaanka. Waa iswareysan doonaa, baahiyaha kala jiran waa iska wareysanaynaa. Wasaaraddana inta awooddeeda gaarsiisan tahay waxay wax ka qaban karto marba inta karaankeeda ay tahay waa gaarsiinaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo waa gaarsiin doonaa. Marka idinkana waxaan rajeynayaa inaad nala shaqaysaan, si fiican nala shaqaysaan.
Shay maalintaan nimid ballanqaadida aan samaynay qaybo ka mida waan qabanay, inta kalena inaan qaban doonaan rajaynayna. Deegaanka waxaan rabnaa inaan wax kusoo siyaadina maahane, ma rabna inaan maamulka markuu yimid deegaanka wax kuma soo siyaadin in la yidhaah. Waxaan rabaa marka cid kasta oo deegaanka Jasiira danaynayso ama maal gashanayso inaan ku soo dhaweyno gacmo furan, aan ku soo dhaweyno deegaanka. Amnigiisa waxbaan ka qabanay, waad aragteen. Haddii waddadaa lagu jiraa taleefanaa dadka laga qaataa la dhihi jiray, maanta wax waddada gelaya ma jiraan. Amnigii waxbaan ka qabannay, waddadii dhismaheedii waxbaan ka qabannay, inta dhimanna inaan wax ka qabannaan rajaynaynaa. Marka barnaamijka maanta wasiirkaa noo faahfaahi doono. Waxaan filayaa maanta wasaaraddii kalluumaysiga Koonfur Galbeed waayo wax nala joogee, wasaaradda kalluumaysiga federaalka inaan saan oo kale ugu soo dhaweynaan rajaynaynaa. Haddii maamulka iyo deegaanka ay gacmaha ishaystaan oo garabka isqabsadaan, wax walba waa noo qabsoomayaan. Wasiirkana maanta waad la wadaagteen, annagana waa la wadaagaynaa. Wasiir, baahida deegaankan ka jirta inaad xalliso oo intii aad karaankaaga ahood ka qaban karta ka qabato adaan kaa rajaynaynaa. Wasaaradda aad maanta ka joog nagala adiga nagala joogto kalluumaysiga ee Koonfur Galbeed, inaad wasaaradda koonfur kalluumaysiga Koonfur Galbeed inay wasaaradda marka insha Allahu tacaala barnaamijkan oo labada maalmood soco doono waxaa noo faahfaahi doona wasiirka, ku laalaaban maayo.
Amnigii siyaasadda baa niila taaganya, amnigii waa sugii dhihi moobiladii lasun ku dhiyaay, dhibkii lasiin kaxay, sidii jiiradii lasiin leexii, siday waxyaalahaas dhan amnigiiba guddoomiyihii siyaasadda ee amniga baa culeys xoog la saaray. Haddana insha Allahu dhinay heebahna, inkastoo wakiilkii dowladda dhan aan ah, dhinay heebahna haddana ballan waa insha Allahu Ilaahay qooljay inaan una dadaal weyn dadaalno oo isa macnaha sida Xamar iyo doominkaas iyona adduunyada aan dayactiradaay anaa inta tan kusii wanaagsanaato iyo rajeeyo wayna. Marka taasaa ogaadaasaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Haddana gaag macnaha hoolamay si ka socotee in waayahan batiirina jiri shaqooyinkii una dalbano maya xaqiraayena walyaalo badan oo dowladda culeysaadka januunka kooyahay. Haddana walbaa sinin dhadhow insha Allahu inaa macnaha daafurkaasi taa aan soo kula qayb galo oo wixii kule siin socdo, wixii aqwaalo siin socdana Koley seminaarada iyona waxyaalo lamadan beriyo marna dhalinyarooda iyona gabdhoo la tababaraaw inaa ku qayb qaadataan, odayaalkiin inaa gacan ka siidaan oo niyadkiin dhistaan, niyadka aan isku dilna wal walba lile wal walba la qabadaa ley niyad dhisid way niyadka aan isku dilna ha yaraadeen walaaqo yariin haddii sinjaan waa rabaa bubuunisataan qalbiga dhisataan. Macnaha aad iyo aad inkastoo hadda aad iyo aad soon jeclaada jidadkun hadda la biyo waay naftirkay way ku qabay 60 iyo dhowr sano jira jasiir imirkay makoy dhagtile indaagay. Hadda haddii aan hadda jid aan soo marmay ogaaday in xool culus ay saaranta oo hamarba la tartanta rabto insha allahu taasi taana wal hamarba inaa la tartantaan rabtaa. Marka niyadkiin aadaan dhisin may dhimina baga yaraasiin dhimin haddina dadaala insha allahu sabar iyo dulqaad iyo ilaahay ka hirnaashidiis leey hala badiyo wal walba lusku khayray wal alhalaana male ulaas ilaahay ummadiis ma saaraaw. Marka insha allahu ummad mu'min dhammaantiin ahlu sunna iyo masaajidee dadka ulumada iyo masaajidee roogi waatiin. Marka reer dhib ma ihidin sida una dhegta dhaagin ama dhaqanka dhaagin ana ma ihi maku koyn ana waa gooy gobollada dhaadheer maku koyn deegaanadiina ki dhalada ha dadka dhiigiina laha ha deegaanadiina ki dhalada meel fog musun ku jiro Abdiqanina meel fog musun ku jiro wasiirku higeenka iyo wasiirkii deegaanadiina lagu magacaabay insha allah. Marka taas ayaa ogaadaasaan. Marka madaxweynaha inaa wixii deegaanka in magacaawi macnaha ilma gacanta laki tumaa umal haddii ii qalad sheenaan iyo haddii walan qabada waayan ilay dhahdiyo hanaqadeen haddii dadkal ma goleyd marsiin magacaawna insha allah unun eebtaan ilaahay asturo dadaal badan dadaalo waayna ilaahay qooljii may ogaadaasaana biidnillaahi kariim inuu oo lasiin dayi ma ojinin dad indayna ballantiya wa qaadaana wasiirkiina uu raboodka siiyaa insha allah. Haddii aan dib hadda baydhaw aan kinaqada caasimada aan kinaqadana haddana insha allahu haddana shir khamiisaadka ka jeediya madaxweynahan raboodkin iyo salaantiin iyo wanaagin iyo walqabadkin inaa iska tashateen oo jidad badsado waaytaan walwalba qabsado waaytaan raboodkaasna biidnillaahi kariim ina aan haddina madaxweynaha si gaar ahaan dhigta aan inka sheegina oo usuna haddana dadaal weyn laku sugudo waay oo dhegta in lalmanta oo gacanta liin haatiyo waayina raboodkaasna haddina siiya biidnillaahi kariim. Marka insha allahu sidaasaa ogaadaasaan hal ku faa'iidaysido labadan biri seminaarad socdaan insha allahu biidnillahi alkariim walwiina nin muuqude un walaa nin muuqude Abdiqani muhinduro waay aniga dabadaan ku jira usun hami imaalan may qabati la Abdiqani ada may beenga sheegaan run ma sheegto walaa marka alaayahal hoodlahayna insha allahu may weelaasaan ku faa'iidaysida labadan biri siin hoolun siin socoto daafurje waa siin koyne nasiibkay bagaag ilaahay iski dari macdanallahi sidaasaa ogaadaasaan biidnillahi kariim. Salaamantiin salaam 114 siin salaamni halala shaqeeya maamulka halala shaqeeya lan walbo meel walbo khilaafaad ku taagan maamul iyo wala isku horkoyle hoo maamulkii sidisin ki dhegantiin oo garabkii ki dhegantiin wal siin dhibaan male jid walbo siin furme meel walbo ariiri ma galaasan haddii oo maanaha waaqafatiin safar codkoo ngayn ma dharas hoolaaji boobtaan ley ho codkoo naqataana meel usun ku galaa mal biidn illaahi kariim. Sidaas itaa waa siin dhaafni insha allahu ma salaam salaamantiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Koonfur Galbeed Maxamed Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiinta deegaanka Jasiira oo kula dardaarmayey ka qaybgalayaasha kulanka inay ka faa'iidaystaan xirfadda kalluumaysiga ee lagu barayo muddada tababarkaas uu socdo. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmayno, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.